Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddii way dhibto, wuxuu yidhi: aw mukhrijiyahum, miyay isaarayaan? Yani Maka oo ku dhashay oo ku barbaaray, ku garhbixiyeen, 40 jir ku gaadhay, yaa lagaa saari oo liqi kari waaya? Haa buu yidhi. Ilaahay baan mahadinaya, oon gargaar ka dalbaya, oon rumaynaya, oon tala saaranaya, oon qiraya ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Rasuulkii Ilaahay baan ahee si gaara loogu soo diray reer Bani Haashim, wa ila annaasi caama, dadkana si guud loogu soo diray. Wallaahi latamuutunna kamaa tanaamuun, walatubcahunna kamaa tastayqiduun, walatuxaasabunna bima tacmaluun, wa inaha aljannatu abadan aw innaaru abadan. Nebigu isagoo kooma ku jira oo jiha uu u jeediya tu uu ka jeedo aan garanayn ayuu dhaqaaqay. Qarnu Thacaalib meesha la yidhaha markuu marayo ayuu miirkii usoo noqdo, wax kala gartay. Bilaahi calayka, bal adigu suurayso maanta ninkaa xoog weyn oo dheg walba ku gooyen hadduuna yidhaaho: "War yaa ku dilay ninkan, maxaan ku sameeya?" Maxaad odhan lahayd? Aakhira udir soo ma kow kaga sii. Wuxuu yidhi: "Ku odhan maayo labada buurood ku dabool." Nabigu muxuu lahaa markaysaa ogolayeen? "Allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu turkay soo hanuuni, xaqa garansii, waxaan ugu yeedhaya ma garanayaan. Hadday garanayaan waxaan ugu yeedhayo inay janno tahay, carduha asamaawaatu waalardu, imaba dhibaateeyeene, Ilaah u dembi dhaafo, iska cafi buu lahaa. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu fahuwa almuhtad, waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرع، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة ومحى الظلام، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته، وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. Ilaahay baa mahad dhammaanteed u sugnaatay subxaana wa tacaala, nagu soo kulmiyey masaajidkan barakaysan, Masjid Sheekh Cali Jawhar. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya mahalkiisa iyo tusaalihiisa iyo sifadiisa isaga iyo ambiyadii ka horreysay, waxa uu yidhi: ina mathalii wa mathala alambiyaa min qablii kamathali rajulin banaa beytan faaxsanahu waajmalah ilaa mawdica labina min zaawiya min zawaayaah, fajacala annaasu yatuufuuna wayatacajabuuna lahu wayaquuluuna: hallaa wudicat hadihi allabina, faana allabina wa ana khaatimu alambiyaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ambiyadii igu horreysay mathalka iyagu wuxuu yahay sidii nin guri dhisan, gurigaana aada u qurxiyey, xabad jaajuur ama xabad labina meel la dhigo marka laga tego. Deetan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadkiibu ku marti qaaday. Markay dadkii gurigii yimaadeen, usoo daawasho tageen, yaa nin walba markuu guriga quruxdiisa la tacajibo, la yaabo, wuxuu lahaa: "Aahey ah, armiye xabaddaa labanka ama xabaddaa jaajuurka halkaa la dhigo." Wuxuu yihi: "Wa ana haadihi labina," xabaddaa labanka cid walba tabayso ee quruxda guriga kala dhantaalaysa ayaan ahay buu yidhi, waxaanan ahay ambiyada kugu dambeyn. Taa micnaheedu waxa weyn, sarxigii akhlaaqda islaamka ee lasoo dhisayay min ladun abuna Aadam iktamala binaa'uhu bibicdati Maxamed sal alla alay slam, yani dhismihiisii wuxuu ku dhammaystirmay dhalashadana, yani soo saarista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muqadimadii walaalkeen waxay xasuusiyey hadda markuu lahaa, yani muxaadara ay noo jirta si aan siirada nebiga u baranno, jiilkeenana u dhexal siino. Dhowr iyo siddeetankii, 85, 86-kii, anigoo shaqo qarana Dugsiga xaawataakan shaqo qaranka, macallin shaqo qarana. Dugsi markaa u koobnaa, fasal baan galay, niman aydhadhoo de marka aada u waaweynaa. Intaa nabigu hoos ugu saliyaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Maxamed bin Cabdullaahi miyaad garanaysaan? Fasalka iyaga maaha. Galaaskii ku xigaan galay, nafsu su-aal baan weydiiyey, fasalka iyaga maaha. Iskoolkan kusoo wada wareegin. Gabagabadii baan ku yidhi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaciisa ma taqaanaan? Hey, wayma nebigu ah, waa goorma, waa goormaan iskoolka ku soo wareegin. Taasna waxaa way yani kelmaddii walaalkeenu lahaa inaan jiilkeenna dhaxalsiino jacaylka nebiga iyo barashadiisa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusay ibnu Lkilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Lghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macd ibnu Cadnaan. Innaga waa naqaanaa hebel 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 baan tirahnaa. Marka abtitiinta nabigu waka calayhi salaatu wasalaam. Sidaan wada ogsoonahay, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam golaha Makaad ka midoo la yidhaahdo Shicab Bani Haashim ayuu ku dhashay. Sida loo badinayo, habeenka caawa aan joogno oo 12-ka ay tahay bisha Rabiicul Awal, sanadkii la odhan jiray Caamulfiil, ee ninkii mujrimka ahaa ee gaalka ahaa ee Abraha la odhan jiray uu ku soo duuray Kacbada, isagoo raba inuu burburiyo, uu dumiyo. Ilaahayna uu halaagay oo uu ku diray adcaf makhluuqaad, isaga iyo ciidankii maroodiyada watayba. Muxuu ku saliday Ilaahay? Tayran abaabiil tarmiihim bixijaarata min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Bal la daaqay, caleen la cuna buu Ilahay ka dhigay. Sanadkaasuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sidaan wada ogsoonnahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdulmutalib. Haddana hooyadiibaa waxay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 6 sano jira. 8 jir markuu ahaana awowgiisii kafaalo qaaday ee Cabdulmutalib yaa dhintay. 8 jir markuu gaadhay uu nebigu noqday agoon, aabbana aan lahayn, hooyana aan lahayn, awowna aan lahayn, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaa waxaa kafaalo qaaday cammuhu Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kafaalo qaaday, oday ubad badan la oo iska duruufaysan oo dhaqaalihiisu iska liita ayuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay, intaanu dhalan, hooyadii waxay arki jirtay tii oo caloosheeda uu ka soo baxay nuur daarihii Shaam iftiimiyey. Markii uu u horreysay uu dhashay, waxaa naaska nuujisay gabadh addoon u ahayd, mawlo u ahayd adeerkii Abulahab oo la odhan jiray Huwayba. Sidaan wada ogsoonnahayna, Carabtu waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen ilmaha yari marka uu dhasho inay naasnuugmo uga raadin jireen baadiyaha, si markaa ilmuhu luqada Carabiga ee fasiixana uu u soo barto, adayg iyo markaa raganimona uu ka soo barto. Dumar markaas ubad raadinaya ay naaska nuujiyaan, oy Xaliima Sacdiyana ka mid tahay, iyaa magaaladii Maka yimiday. Dabcan Xaliima Sacdiya markaa ilmo ayay naaska nuujinaysay, iyadu ay dhashay. Ilmahaasi dabcan sanadka abaar xogla ku dhacdayoo naaskana waxba kama aanu helaynin. Neef dameeroo aada u tacbaanna way fuushanaydoo mar walba reerka way daba, yani safarka way daba socoto, iyada darteed baa loo gaabinayo, loo tukubayay oo socodka loo dheeraynaynin. Magaaladii markay soo galeen, qof walba de wuxuu raadsanayaa ilmaha aabihii hooyadiiba nool yihiinoo mushqaad fiican lagu siiyo. Dumarkii mid walba waxay heshay de ilmaha aabaheedii hooyadii nool yihiinoo mushqaad fiican lagu siiyo. Xaliima waxba weyweyda ilaa wiilkaa yare agoonka mooyaane in aabba lahayn. Waxay tihi kana iskaga nasiibsanoo kiibay iska qaadatay. Dee waa ilmo yaroo da'dii naaska laqay joogeen. Markay dhabta saartayba Naaskii buu hahaabtay, naaskiina waxba kuma ogeyn oo ilmaheediiba waxbuu ka waayo. Maralla markuu naaskii afka geliyey, naaskii uu dararay. Ilmihii yaraa ee Maxamed ahaa caanuu sanka iska keenay. Walaalkiisii marka hore hooyadii ku irmaanaydna ku lamaana afkuu geliyey, isna uu ka dhargay. Safarkii markuu noqonayay, dameertii yarayd ee tukubaysay ee safarka daba socotay ee loo socodka loo gaabinayay waabay durdurisay. Safarkii bay horbooday. Waxay leedahay, xaliinay waa sidee dameerta mayna tii shalahayn? Mee waa iyadii un, waa maxay durduradani? Soodigana dhaafay durba, wallaahi garan maayeen, kolley waxbaa isbedelay. Waa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahab oo dabcan nabiga adeerkii ahaa, oday aada u dhib badanna ahaa, ayaa markii loogu bishaareeyey in walaalkii Muxamed, yani Cabdullaahi, wiil uu u dhashay, ayaa farxaddii darteed gabadhaa Thuwayba ee nebiga naaska nuujisay farxaddii darteed buu u xoreeyey. Markaasaa sheekha la yidhaahdo Shamsudiin Naasirdiin Dimashqiin yaa kitaab buu leeyaho la yidhaahdo Mawlud Saadi fii Mawlid Ilhaadi ayuu gabaygan ku sheego. Wuxuu yidhi: إذا كان هذا كافر جاء ذنبه وتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في اليوم الاثنين دائما يخفف canhu للسرور بأحمدا، فما ظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. Wuxuu yidhi, waxaa la sheegaa odayga Abulahab dabcan gaalnimuu ku dhintay. Waxay habeen, yani maalinka Isniinta cadaabkaa laga fududeeyaa farxiddaa uu nebiga dhalashadiisa ku farxay ee gabadhaana ugu xoreeyey. Markaa sheekhaasi wuxuu leeyahay, haddii uu yahay kaasi gaal caydiisa Qur-aanka ku timideen oy labadiisa gamcood hoogeen, jahannamana ku waaraya la sheegay, in maalinka Isniintan farxaddaa nebiga uu ku farxay darteed cadaabka looga fududaynayo, famaa dannu bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxadan. Maxaad u malayn qofka cumrigiisa oo dhan nebiga ku faraxsan calayhi salaatu wasalaam, isagoo muwaxid ah oo Ilaahay keligii qirayana dhintay, kaana maxaad u malayn hadalkiisa baddaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu 12 jir gaadhay ayaa adeerkii Abudaalib baa la safray, Shaam buu ula safray. Meel Buxayro la yidhaha marka uu marayo ayaa oday raahiboo halkaa jooga ayaa wuxuu arkay safarkani markay ku soo dhowaadeen geed iyo dhagax wixii u muuqdaba inay sujuud dhaceen. Odaygaasi safarkaasi markay meesha marayaan uma soo bixi jirin, wax sheekaa kuma darsan jirin. Safarkii wuu u soo baxay, wuu soo dhoweeyey, si fiican buu u marxabaysiiyey, uu marti qaaday. Deeta wejigii dadku sidaa u eego, waxbuu tago, wuxuu yidhi: "Miyaad dhan tihiin?" "Haa, waan dhannahay." Oo cidna nagama maqna. Markaasuu Abudaalib, haddaan laga tegin wiil yar oo agoonoon adeeru ahayd yaa raxanka noogana kaga nimidnay, bal u yeedha buu yidhi, u yeedha buu yidhi. Adeer waaba ka sababtii aan idiin marti qaadee, awal maad arki jirteen? Maya. Maan idinla sheekaysan jiray? Maya. Haddaba bal nin kaa yar igu yeedha. Dad yaa ugu xiga? Anaa ugu xiga. Ti gooni ula baxay buu ku yidhi: "Ilmahan yar mucjisaa ka soo socota, wuxuuna noqon doonaa nebigii aakhiru zamaanka. Calaamadihii kitaabka Towraayad lagu sheegay baa ka muuqda. Shaamna Yuhuud baa degan. Haddaad Shaam la tagtoy arkaan calaamadihiisii, aakhiray u direen, way dilayaane, halkaa kala noqo," buu yidhi. Si waxaad ku garanaysaa buu yidhi, mogteen tilmaamihiisii la sheegay kitaabkay ka muuqdaan buu yidhi. Safarkiinu markay ugu soo baxana buu yidhi, dhagaxii iyo geedba way sujuudeen, nebi cidaan ahayna uma sujuudaan buu yidhi. Marka halkaa kala noqo, halkiibuu kala soo noqday. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umuuraha waaweyn ee tolkii dhexdiisa ka dhacaya uu ka qayb qaadan jiray, oo wuxuu nabigu ka qayb qaatay heshiis la odhan jiray heshiiskii wanaagga badnaa ama fadliga badnaa. Heshiiskaa waxaa la odhan jiray Xilfulfuduul.
Maka ayuu ka dhacay. Reer Maka ayaa waxay ku heshiiyeen magaalada Maka gudaheeda gaal iyo islaam axadna yaan lagu dulmiin, ciddii ciddii dulmidana dhan ha laga waramaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskaas waa heshiis aada u qurux badan. Dii maanta la yidhaahdo waa reer Booromow isku wada kaalaya, war magaaladeennaa Boorama ashahaate axad gaal iyo islaam cidna yaan lagu dulmiin, ciddii cid dulmidana dhanan ka wada marno, waa arrin aad u qurux badan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska noocaasa uu ka qayb galan, isagoo nebiyana wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam heshiis noocaasa ayaan ka qayb galay, Cabdullaahi ibnu Jadcaan gurigiisa lagu qabtay. Maanta oo nebi ahayna kii ku lamida haddii la iigu yeedho waan ajiibi lahaa, laannu heshiis qurux badan. Waxaa kaloo nebigu ka qayb galay Kacbada ayaa daadad iyo dab xariiq dab qabsada iyo waxyaabo noocaasaa dhibaateeyey. Deeta Quraysh baa waxay dalabtay inay Kacbada dib u dhisto. Xoolay soo ururiyeen, way dhiseen. Markii la gaadhay Xajarul Aswadka meeshiisii ciddii dhigi lahayd yaa qir iyo qir waa la ismari waayo. Qolo walba waxay damacdeen inay sharafta ay karaamadaa qaataan oo la yidhaahdo ree hebel berigii Kacbada dib loo dhisay waa kuwii dhagaxa Xajarul Aswadka gacmahooda halkay ku dhigeen, caryaa taaban iyo yaa taaban, seefaha la iskula baxay. Oday baa arrinkeena wuxuu yidhi war dhagax qaadistii iyo meeldhigistii ku dagaalami mayno, dhiig ku daadin mayne, sidaa halkaan Kacbada u dhex fadhino cidda albaabka ay nooga soo gashan jin iyo insi cidday doontaba ha noqoteen aan garta u dhiibanno hana inoogu go'do. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala Nebi Maxamed oo wiil yar oo dhallinyarii inuu noqdo qofkii u horreeyey ee albaabka ka soo gala. Hal mar bay Qurayshi tiri radiinaa bilamiini xakaman, kaa aaminkaa xukunkiisa way noogu go'daa. Laanna nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama yacni inay wax ka siihiin gaalada isagoo 40 jira ay beeniyeen ay wax magacyo badan u bixiyeen, xaaladdaa markuu ku jiro wiilkaa dhalinyarta uu ahaa ayaabay u yaqaaneen aamin. Oo taa maxaa kugu daliila? Habeenkii nebigu uu hijroonayey ee baarlamaankii Qureysheed intuu shiray go'aan lagu gaadhay Nebi Maxamed in la dilo aakhiro loo diro, marxaladdaa markii la gaadhay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanooyin buu u hayey oo sidaan xagga dambe u sheegi doono waa kii firaashkiisa Cali seexiyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muhiimooyinkaa waaweyn ee yani tolkii ka dhacna uu xallin jiray. Wuxuu yidhi marka maxaa la isku hayaa? Arrintii baa loo bandhigay. Wuxuu gu'iisii buu baaciyey, bannaanka dhigay, dhagaxii buu qaaday, bartankuu u saaray. Deeta wuxuu yidhi oday kastoo kaaba qabiiliiba go'aa darafha soo qabto, kor ha loo soo qaado, meeshii dhagaxa loogu talagalay markii la soo gaarsiiyeyna labadiisii gacmood ee sharafta badnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu ku qaado oo dhagaxii halkiisii ku dhigay. Dhibaatadii iyo mushkiladii tolkii dhex taallayna sidiibuu ku xalliyey. Laan nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yahay shaksi Ilaahay meel u wado, he was very very intellectual, qof aad u maskax fiican buu ahaa, xalkaasuu keenay. Ammaanadiisii iyo dhaqankiisii fiicnaa iyo akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii markuu dadka ku dhex faafay ay da'diisii 25 jir gaadhay ayaa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaah, nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan Khadiijo la gaadhin markuu arkay dhaqaalihii adeerkii oo xoogaa marka aada u liita, uu fikiro, wuxuu yidhi dhaqaalaha adeerkaas eed u caawisaa. Wuxuu bilaabay inuu adhi eego, inuu adhi raaco. Reer Qureysheed, reer Makaad ayuu adhi u raaci jiray oo u eegi jiray, mushqaayadna uu ka qaadan jirin. Taasina wax la yaaba mahino. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ma jiro nebi Ilaahay soo diraayn ilaa shaqadaa adhi eegidda uu soo maraa. Sababtu maxay tahay? Xoolaha aan dhaqanno adhigu waa nuuca ugu tabar daran ee ugu daciifsan, oo dee waraabiya libaaxi baa iska dhaafe, dacwada cunayso, ayigaa cunayo, dhagaxaad ku tuurtaa dhibaataynayo, ushaad ku dhifataa dhibaataynayso. Waa inuu qofku maantoo dhan dhex taagnaado ou dee dugaagana ka ilaaliyo, isagana ilaaliyo. Marka waa nuuc tababar iyo layli nebiga, maadaama mustaqbalka banu aadam loo diri doono waa la sii tababarayaa, waa la sii layliyayaa. Markaa nebi kastoo Ilaahay soo diraayo adhiguu soo eegi jiray, ceebna ma aha. Mushqaada ka soo gashana wuxuu ku kabi jiray dhaqaalaha adeerkii Abu Taalib salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
De nebigu markay arrintaasi faaftay, Khadiija oo ahayd haweeney aada u caqli badan oo aada u maskax badan oo yani haweeney yani ganacsataa oo maalqabeena ayaa waxay markay ammaanadiisi iyo akhlaaqdiisi iyo wanaaggiisii maqashay ayaa waxay ka dalabtay inuu ganacsigeeda ugu tijaareeyo. Wuu ka aqbalay, ganacsigii uu tijaaradeed buu qaaday, Shaam buu geeyin, wiil yaroo lahayd oo Maysaro la ohan jirayna way ku dartay. Markuu soo noqday yaa wiilkii Maysara wuxuu uga warramay arrimo cajiiba uu Maxamed ku arkay, oo ah saxaaraha markii la marayey ay kulaylkii iyo cadceeddii dadku wada dhidisanaayeen, isaga daruur baa keligii sida dalladda u hadhaynaysay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay yani tijaaradii iyo ganacsiga safarkaana wuxuu soo macaashay macaash caash Khadiija aanin weligeedba arag. Markii labada arrimood looga warramay, macaashkii khayru caadigiina aragtay, tilmaantaa cajiibkaana looga warramay, Ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaah iyadoo 40 jir ah nebiga waxay ka dalabtay inuu guursado. Nebiguna uu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo 25 jira ayaa wuxuu guursaday Ummunaa Khadiija oo 40 jira. Ubadka Nebi Maxamedna siday u dhannaayeen, afar gabdhood iyo laba wiil ayay u dhashay. Ibraahim oo keliya ayay u dhashay Maariya Qibdiya. Ubadka nebiga lixda ay u dhashay, afartaa gabdhood iyo labadaa wiilbana nebiga way ka horreeyeen marka laga reebo Faadumo. Faaduma ka dambaysay nebiga dhimashadiisii 6 bilood, amaa carruurtiisa kaloo dhan nebiga hortii bay dhinteen. Intaa Khadiijo uu qabayna nebigu cid kale lama guursanin, keligeed buu qabay. Fii dilaali nubuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii da'diisu 40 jir ay ku dhowaatay, waxaa la jeclaysiiyey inuu gooni noqdo oo buuqan iyo dadka ka dhex baxo oo god ku yaalla buur Xiira la yidhaahdo oo duleedka magaalada ku taalla ayuu tegi jiray. Halkaasuuna markaa ku khilaaweyn jiray keligii. Isagoo halkaa ku jira, markii 40kii uu u dhammaaday ayaa nebigu wuxuu arki jiray habeenkii ruyo. Wax kastuu habeenkii ku riyoodana waagu markuu baryo sida waa beriga caddaankiisa uyuu u arki jiray. Waxalla wixeela ku riyooday sida waa beriga caddaankiisa uu arki jiray. Dan isagoo halkaa ku jiro ku cibaadaysanayo ku khilaaweynaya ayaa waxaa u yimiday Jibriil calayhi salaam. Calaa shakl bashar buu ugu yimiday. Wuxuu yidhi: "Aqri." Wuxuu nebigu: "Anuu waxba ma akhriyo." Markaasuu qabto uu buquujiyey. Mar labaad buu akhri yidhi, waxba ma akhriyo, uu buquujiyey, naqasa ku dhajiyo. Mar saddexaad buu akhri yidhi, waxba ma akhriyo, wuu buquujiyo, naqasku ku dhejiyey. Afraadkii buu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantaa aayadood ee suurat Alcalaq ama suurata Iqra u horeeya yaa kusoo dego ah waxyigii u horeeyey ee nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu arkay wax cusub oon hor u arag, cabsi iyo argagax baa galin. Isagoo markaa qabsanaya, cabsanayo oo argagaxsan ayuu u yimiday haweenaydiisii qaaliga ahayd, Umunaa Khadiija bintu Khuwaylid. Markaasuu ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba." Carabta waxay dhaqan caado u lahayd qofku marka uu naxo ee uu argagaxo in la duuduubo, deetna cabsida ka tegto. Markay cabsidii ka tegtay wuxuu u warramay Khadiija. Wuxuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "innii khashiitu calaa nafsii." Khadiija buu yidhi, "Maanta waxbaan arkoo lafahaygii baan u baqay, naftaydii waan u cabsooday." Maanageed yidhi Khadiija radia allahu canha wa ardaah waxay haweeney aada u caqli badan. Hadalkeedii maxay ku bilowday? "Wallaahi laa yukhziika allaahu abadan," bay tiri. "Ilaahay baan ku dhaartay," bay tidhi, "Ilaahay weligaa ku hoojin maayo." Sababt maxay tahay? Qaraabadaad xidhiidhisaa, martidaad soortaa, qayrkaa wuxuuna kasban baad kasbataa, dhibaatooyinka dadka dariiqa xaqa ku saa gaadhaad uga hirtaad uga gargaartaan. Maadaama tilmaamaha iyo sifooyinka noocaasa aad leedahay, inuu Ilaahay ku hoojiyo oo wax shaydaan iyo wax kale kugu sallido ha ka yaabin, bay tiri. Deedna gacantay qabatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u geyseen horay la ohan jireen, Allahu mustacaan, Waraq ibnu Nawfal oo waktigii yani jaahiligii nasaaroobay oo diinta nasaarada qaatay.
Kitaabka Towraad wax badan ka akhriyi jiray, luqada Cibraaniyadana wax ku qori jiray. Markaasay tidhi, in adeerka bal wiilkan walaalkaa dhalay dhegayso. Markaasuu, walaalkay wiilkiisiiyow, maxaad aragtay? Markaasaa nebigu wuxuu uga warramay calayhi salaatu wasalaam wixii uu arkay iyo wixii uu la kulmay. Markaasuu yidhi, kaasi waa khayrsidihii Ilaahay iyo rusushiisa u dhexeeya, safiirka ahaa ummadda nebigeena iyaanad noqonaysaan, laakiin haddii Ilaahay gaadhsiiyo maalinka Maka lagaa saarayo waan kuu gargaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddii way dhibto, wuxuu yidhi, aw mukhrijiyahum, miyay isaarayaan? Yani Maka oo ku dhashay oo ku barbaaray, ku garhbixiyeen, 40 jir ku gaadhay, yaa lagaa saari oo liqi kari waaya? Haa buu yidhi. Sababtu waxa weeyaan buu yidhi, waxa aad la timiday cidna lama timaado, ilaa cid kastoo la timaada cuudiya, waa lala colloobaa. Marka waa lagula colloobiyo, Maka waa lagaa saari buu yidhi. Haddiise maalinkaa Maka lagaa saarayo aan nolol ku gaadho, waan kuu gargaari buu yidhi. Uuna dhintay. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii iyo baaqiisii iyo risaaladiisii waa kaa la caleema saaray ee shantii aayadoo u horreysay ay ku soo degeen. Yaa waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa cahdulmaki, oo zamankii Maka nabigu joogeen oo ahayd 13 sano, iyo cahdigii madaniga oo isna ahaa 10 sannadood. Saddexdii sane u horreeyey haddaba, labadan 13-kaa sane hore yaanu qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye marxalatu siriyati dacwa, waa marxaladii dacwaddu ahayd qarsoodiya, waa saddexdii sane u horreysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni markii arrintaasi dhacday, dacwadii iyo baaqii iyo fariintii lala soo diray wuxuu ka bilaabay qoyskiisii horta, oo ahaa dadka ciddii ugu dhoweyd. Haweenaydiisa Khadiiju ka bilaabay, Cali oo guriga kula noolaa buu ku xijisiiyey, Zayd ibnu Xaaris oo guriga kula noolaa buu ku xijisiiyey, Abubakar oo saaxiib aad u dhow ahaayeen, very very close friend, yuusan ka bilaabay. Abuubakarna way rumeeyeen. Markaa saddexdaa sano ee u horreysay ay dacwadu ahayd top secret, siriyun lilgaaya, nebigu wuxuu samayn jireen cidda uu khayr ku tuhmayo ayuu target garaynaya. Xaajigu leeyahay, Axmedow, arrin baan kuu bandhigaya, arrinta haddaad ila qaadato baynii wa baynak, haddii kale halkaa ku asnaato. Marka cid kasta uu nebigu sidaa u target gareeyey ma kuma soo celinin. Abuubakarna radia allaahu canhu wa ardaa, maralla markuu dacwaddii nebiga aqbalay, waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo saddexdaa sane ay dacwadu sirta ahayd nebigu uu u bandhigay dacwadoo si gaara ugu bandhigay, qof kastaaba xoogaa hakad yar baa gelayay iyo cagataalayn, except Abubakar. Abubakar biduuni talaku, biduuni hakad buu hor ka rumeeyey. Markuu rumeeyeyna iskama fadhiisanine, nebiguu garab dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, oo isna dacwaddii iyo faafintii yuu la bilaabay, ilaa 10-ka saxaabiya ajillada ah ee loo yaqaano casharata almubashiriina biljanna, shan ka midihii ay ku soo islaameen gacanta Abubakar: Cithmaan iyo Zubayr, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibnu Abi Waqaas, Dalxa ibnu Cubaydillaahi. Shantaasiba waxay ku soo islaameen gacanta Abubakar radia allahu canhu ardaan. Intoodabaasina waxay ahaayeen alsaabiquuna alawaluuna ila alislaam, foundationkii ama seeskii islaamka lagu guud dhisay ayay ahaayeen. Halkaa saddexdii sane markay dhammaatay ee ay soo degtay aayadda Qur-aankay odhanaysa, wa andir cashiirataka alaqrabiin, nebi allow u dig qaraabadaada kuu dhow, yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tu isugu yeedhay buu ku yidhi reer Bani Haashim: Ilaahay baan mahadinaya, oon gargaar ka dalbaya, oon rumaynaya, oon tala saaranaya, oon qiraya ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Deeta wuxuu yidhi, ina araa'ida laa yakdibu ahlah, ninka hogaamiyihii reerkiisa been uma sheegay ehelkiisa. Ilaaha aan xaq ilaah kaloo xaq lagu caabudo jirin baan ku dhaarteen, innii rasuulu llaahi ilaykum khaasa, rasuulkii Ilaahay baan ahay si gaara loogu soo diray reer Bani Haashim, wa ila annaasi caama, dadkana si guud loogu soo diray. Wallaahi latamuutunna Kamaa tanaamuun walatubcahunna kamaa tastayqiduun walatuxaasabunna bima tacmaluun wainaha aljannatu abadan aw innaaru abadan. Wallaahi buu yidhi, sidaad u seexataan iyaad u dhimanaysaan, sidaad u soo toostaanna waa la idiin soo saari, waana la idin xisaabin waxaad camal fasheen. Gabagabadiiyo guntuna waxay noqon janno lagu waaro ama naar lagu waaro. Ciddii dee xaqa raacyo rumaysaana janno ay ku waartay galin, ciddii ka leexataana naar ay ku waartay galin. Markuu nebigu ree tolkii sidaa ula hadlay qaraabadiisii, ayaa Abu Taalib oo adeerkii abaa wuxuu yidhi: maxaa nooga kalgacayl badan inaan ku caawinno oo naseexadaada aqbalno oo aan warkaaga rumayno? Waxa aad meesha ku soo kulmisay waa ilma adeerada iyo tolkaa, waana ku garab taaganaheen, wixii lagu faray ku dhaqaaq, tawakal cala Allah. Halkaa arrintu markay marayso, haddana waxaa soo degtay aayadda qur-aankee odhanaysa: fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani ilmushrikiin. Shaaca ka qaad waxa lagu faray, gaaladana iskaga jeeso. Arrintaasi markay dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay Jabalu Safa. Markaasaa Quraysh jilibadeedii ayuu mid mid ugu yeedhay. Markay isku wada yimaadeenna wuxuu yidhi: haddii aan idin idhaahdo buurtaa dhaladeedaa saaranahay gadaasheeda col fardoolayaa joogo oo raba inuu idin soo weeraro, may rumaysanaysaan? Say yidhaahdeen: nacam, weligaa wa beenkumaanaan baran, saadiqulamiin baa tahay. Markaasuu yidhi: haddaba waxaan idinka digayaa cadaab adag hortii. Dadkii kale oo dhan way iska aamuseen. Oday inkaar qaba oo adeerkiiya oo Abulahab la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: tabban lak alihaada jamactana, inkaar baa kugu dhacday, war ma waxaadaad noo soo kulmisay ood maanta oo dhan ba la qaylayse? Markaasuu Ilahay soo dejiyey: tabbat yadaa abi lahab watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab fii jiidiha xablu min masad. Hadihi asuura alatii yutlaa ilaa qiyaami saaca yaa markaa kusoo degay. Nebigu markuu dacwaddii bilaabay, kor uu u qaaday, shaaca uu ka qaaday, meel walba uu kaga qayliyey, Qureeshina waxay bilowday inay dacwadiisa ka hortegto oy weerar ku qaado, waxallo waxay isku hortaagayso, asaaliib kala duwan, inay nabiga ku dheeldheesho, inay xaqirto, inay caydo, inay beeniso, inay diintiisa wax ka sheegto, oy macnaha qur-aanka mucaaradeeyaan, iyo inay musaawamaad iyo gorgortan nabiga la galaan. Wixii oo dhan waa socon weyday. Deet markaa waxay bilaabeen, markay tii waxba kaga qaadi waayeen, haddana waxay bilaabeen in nabiga calayhi salaam cid kastoo rumaysa markaa ay dhibaateeyaan, oo la qabiil walba ciddii idinka rumaysay nabiga raacday gacan bira ku qabta ilaa markaa diinta uu ka baxayo ama uu ka soo noqonayo. Arrinkaana markaa yani guddi baa loo magacaabay 15, 25 oday ka kooban oo saadaadkii Quraysha, waxaana madax looga dhigay odaygaa inkaarta qaba ee nebiga adeerkii Abulahab. Markay guddigii 25 ee ka koobnaa ee odaygaa inkaarta qaba mas-uulka looga dhigay ay arrintii rogrogeen, waxay go-aan ku soo saareen in si kasta oo loo dhibi karayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo rumaysayba aanan lagu gabood faline, yacni aqsaa xad dhib la gaadhsiin karo la gaadhsiiyo nebiga iyo cidda rumaysayba. Sanadii 10aad marka la marayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam laba nabur oo aad u xanuun kulul yaa ku dhacay, waana sanadka loo bixiyey sanadkii murugada ama caamulxusni. Kow horta waxaa dhintay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib raqma annahu gaalnimo uu ku dhintay, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwaddiisaba garab adag iyo gaashaan biruu u ahaa, hiil iyo hoba uu la garab taagnaa. Intii uu noolaana Qurayshi nebiga calayhi salaatu wasalaam afka waxay doonay ka odhanaysin, waxay doonto, laakiin gacan loo imanaya. Lakiin markuu dhintay nebiga gacan baa loola yimid calayhi salaatu wasalaam.
3 bilood ama 2 bilood dabadeedna haddana waxaa la oofsaday oo dhimatay haweenaydiisii qaaliga ahayd, Umu lmu'miniin Khadiijata bintu Khuwaylid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, adigaa adeerkiiya ee aadka u soo gargaaray ee aadka u soo garabgalay, markii uu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay inuu adeerkii afkiisa ka helo kalimatu tawxiid. Laakiin dee cid aanu Ilaahay hanuun u qorin miyuu hanuunin karaa? Ilaa aakhiri lagu soo canaantoo la yidhaahdo: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa." Nabi Allow, ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin hanuunka qalbiga Ilaahay baa bixiya. Gaalnimadiibana ku dhintay. Dhowr bilood dabadeedna waxaa dhimatay hawan. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markay labadaa gantaal iyo labadaa nabaree culculusi ku dhaceen, aad buu u murugooday. Waa laba nabar oo xanuun kulul, yacni laba gaashaan wixii dhib bannaanka kaga imanaysay waxaa ka dufaacayeen, wixii murugi iyo rafaad iyo ka soo qaada daalla Umuna Khadiija ka masaxaysay, labadiiba meesha ka bixin. Arrintaasi markay dhacday, nebiga calayhi salaatu wasalaam martiqaad qaaliya iyo xagga Ilaahay uga yimiday, oo waxaa u timidayn xaadisada cajiibka een waktigeeda haddii la gaaro Ilaahayna gaartay aan ka sheekayn doono, oo ah xaadithatu lisra waalmicraaj. Martiqaad qaaliya ayaa xagga Ilaahay uga yimiday nabiga. Inta dhulkiiba laga qaaday yaa samada la korsiiyeen, murugadii iyo xusnigii iyo dhibaatadii lasoo ilowsiiyeen, sahay qaaliyanna la soo siiyey, oo ah shantaas salaadood een maanta tukanayno habeenay dharaar oo 50 salaadood ajrigoodlan yaa la soo siiyeen. Murugadiina waa laga soo maydhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Qureysheed ee Maka deganaa dacwaddii iyo baaqii iyo yeedhmadii Islaamka markuu kala caal waayey, ayuu wuxuu is yidhi maalin maalmaha ka mida: "Warbal miyaad bannaanka uga baxdidoon degmadan la jaarka ee Daa'if aad ka war doontid, armiyay kuwan kuu dhammaanay ku aqbalaan?" Waxaa la socday saxaabiga jaliilka ee wakhtigaa lagu magacaabi jiray Zayd bin Xaaritha, oo gurigiisa ku soo barbaaray yaa la socday. Daa'if markuu nebigu tegey, tii ka dhacdayba ka dhacday. Sheekadeeda siiradan kaga dheregsannahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtii, dadkii waalwaalla, dumarkii, wax magaratadii inta lagu diray ayaa sidii dhagax gawda loogu hayay. Dhiiggii koodadka kii kuraamo isku dartameen. Weliba dhagaxaas 90% waxaa isku dhigayey oo gaashaan u ahaa saxaabigaa jaliilka Zayd, laakiin 10kii soo dhaafay baa sidaa uga dhiijiyey. Nebigu isagoo kooma ku jira oo jiha uu u jeediye tu uu ka jeedo aan garanayn ayuu dhaqaaqay. Qarnu Thacaalib meesha la yidhaha markuu marayo ayuu miirkii usoo noqdo, wax kala gartay. Waxaa u yimideen Malku Jibriil, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, tolkaa waxaad ugu yeedhay iyo qaabkaad ula hadashay iyo qaabkay kuugu jawaabeen ba Ilaahay uu maqlay, wuxuuna kuu soo dirayaa on the spot malagii buuraha. Wax allo waxaad amar ku siisana inuu fuliyo diyaar buu u yahay." Isla markii waa u yimide: "Way kan malagii buurahaanahay, wax allo waxaad amar igu siiso inaan fuliyaan diyaar u ahay. Haddii aad i tiraahdo labadan buurood fuji oo midna Maka ku dabool, midna Daa'if ku dabool, kaalmooyinka ku dhiben, diyaar baanu ahay." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Sadaqa man samaaka ra'uufun raxiim. Ilahay baa ku tilmaamay inuu yahay mid naxariis badan oo tudhid badan. Bilaahi calayka, bal adigu suurayso maanta ninkaa xoog weyn oo dheg walba ku gooyen hadduuna yidhaaho: "War yaa ku dilay ninkan, maxaan ku sameeya?" Maxaad odhan lahayd? Aakhira udir soo ma kow kaga sii. Wuxuu yidhi: "Ku odhan maayo labada buurood ku dabool." Nabigu muxuu lahaa markastaa ogolayeen? "Allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu turkay soo hanuuni, xaqa garansii, waxaan ugu yeedhaya ma garanayaan. Hadday garanayaan waxaan ugu yeedhayo inay janno tahay, carduha asamaawaatu waalardu, imaba dhibaateeyeene, Ilaah u dembi dhaafo, iska cafi buu lahaa. Markaasuu yidhi: "Ku odhan maayo," buu yidhi, "li'anno kuwa maanta sidaa ii dhibaya waxaan Ilaahay ka filayaa oon ka rajaynayaa inuu dhabarradooda ka soo saaro kuwa Alla weyne keligiis caabuda oo cibaadada u badhax tiran." Ilaahay rajihii nabiga uu rumeeyen. Raggii maalinkii sidaa u dhibayey yaa ka mid ahan?
Abujahal baa ka mid ahaa. Yaa ka mid ahaa? Waliid ibnu Muqiira ayay dhaleen. Abujahalla wuxuu dhalay albaطl almighwaar Cikrama ibnu Abi Jahl, odaygii mujrimkii. Waliid ibnu Muqiira ayuu dhalay Sayfullahi almasluul Khaalid ibnu Waliid. Marka Ilaahay ducadii iyo rajihii nebiga u rumeeyeen oo kuwii sidaa u dhibayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu Daa'if ka noqday ee Maka uu ku noqday, Quraysh waxay tidhi: "Ilaahayba naga kaa saaree, dibay dabadeed Maka fooda soo gelin maysid, badda ku dhac." Oday markaa yani fiiri, damiirka iyo dadnimadu diin kuma xidhna. Qof isagoo gaala intuu damiir iyo dadnimo yeelan karaa. Oday la yidhaahdo Mutcam ibnu Cadiy yaa markii la yidhi makama soo geli kartid, tuu faraskiisii soo fuujiyey, xagga dambe ka soo qaday buu yidhi: "Anigaa Maxamed magan geliyey, cid la hadli kartaa ma jirto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo galladda iyo abaalka isagoo u hayo odayga, duulimaadkii Badar markuu dhacay, 70kii maxaabiista ahaa ee maalinkaa lasoo qafaashay, wuxuu yidhi: "Haddii maanta uu noolaan lahaa Mutcam ibnu Cadiy, deetana uu igala hadli lahaa, haaulaa'i natna, waxaan qurunkaa waan u sii dayn lahaa buui, waan usii dayn lahaa buui, la taraktuhum lahu, waan uga tegi lahaa buui. Markaa nebigu abaalkii uu u galay maalinka isagoo haya buu yidhi, waan farahan uga qaadi lahaa, waan usii dayn lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu reer Maka ka caal waayey, Daa'ifna taa ka soo raacday, dhagaha faraha la geliyey, ayaa nebigu wuxuu damca haddaba waktigan mawsimka xajka cidda imanaysa xajka inuu ka faa'iideysto ou dacwadiisa u bandhigo. Nasamaat ayiba min ahli Yathrib fii mawsimi alxaj min sana 11, sanadkii 11aad ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay dad ree Madiine ah oo ree Awsiya, see Khasraj ah, oo markaa wan wanaagsan ayuu la kulmay. Halkaana markaa waxaa ka bilaabantay biqilkii u horreeyey ama shinnihii u horreysay uu nebigu ku shineeyo khaarij Maka, Maka khaarijkeeda iyo bannaankeeda. Nebigu wuxuu la kulmay niman lix ah oo dhammaantood ka mid ah qabiilada Khasraj la yidhaahdo ee ansaarta ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah Ascad ibnu Zuraara iyo Cawf ibnu Xaarith, Raafic ibnu Malik, Qudba ibnu Caamir iyo Cuqba ibnu Caamir iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi. Wa haaulaa'i kulluhum min Alkhasraj. Lixdoodubana waxay ahaayeen markaa dad, Allahu mustacaan, ree Khasraj ah oo labadii qabiile Madiine degayey ee Aws iyo Khasraj la ohan jiray ka mid ahaa. Dabcan haddana markii labaad waxaa dhacday baycadii Caqaba ee koowaad, tii labaad baa dhacday, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kula heshiiyeen iyagoo dhowr iyo 70 oo rag iyo dumarba isugu jiro, labadii reerba ah, in haddii uu soo hijroodo oo Maka iskaga yimaado uu Madiine u yimaado, magaalada Madiine gudaheeda waxallo waxa ehelkoodii reerkooda kaga dufaacaan ay kaga dufaacayaan oy nafya maalba u hurayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi markay dhacday, haddana anaga ka soo sheegna, waxaa dhacday markaa tasliyadaas ama sabirsiinta ama xanuun ilowsiintaas oo Israa Micraaj baa dhacday. Deetana waxaa dhacda baycatu alcaqabatu aluulaa iyo baycatu alcaqabatu athaaniya. Arrintu markay halkaa marayso ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu u oggolaaday, maadaama biqil iyo unug fiican oo islaamigii Madiine uu ka bilaabmay, qoladaana markaa uu ku daray safiirkii u horreeyey ee islaamka ah oo ahaa saxaabigii jaliilka ahaa Muscab ibnu Cumayr, awal safiir fi lislaam baa la yidhaha. Waa safiirkii u horreeyey ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qolooyinka uu ku daray ee Madiine tegey ee dadka markaa diinta beriga macallinka u ahaa. Qureeshi markay ogaatay marka in dacwadii dabcan Madiinatan loo jiro ka hor, waxay nebigu u amray saxaabadu markay culayskii iyo cidhiidhigii iyo dhibaatadii ku badatay inuu u hijroodaan ardulxabasha, isagoo weliba ku sababeeyey beledka ama arlada Inuu ka taliyo boqor caadil ah oon agtiisa cidna lagu dulmiin. Waa kuwii saxaabo fara badan, Abu Cubayde iyo Cusmaan ibnu Cafaan iyo ay ka mid yihiin, ay u hijroodeen. Qureyshitaa markay maqashay waxay yidhahdeen halkaasay ka buskiciyeen oo halkaabay cibaadadoodii iyo diintoodii ammaan iyo xorriyad uga heleen, halkaana waa inaan kaga daba tegnaayoon dib u soo ceshanaa. Waa kii Sacad ibnu Abi Waqaas iyo nin kale ka daba dira waqtigaa gaal ahaa, intay xoogaa yaroo hadiyad yaroo harge iyo waxyaaba juqufa u direen boqorkii. Boqorkuna maadaama nebigu caadil ku sheegeen, markay u tegeen waxay yidhaahdeen hadiyadana naga qabo, Quraysh odayaashoodii baana soo diray, waxay nala soo direen inama yaryar oo waalwaalan oo xiska looga jiro oo diintoodiina ka soo baxay iyo tii aabbayaashoodii awyaalkood, taadina aan soo gelin, qori daba iyo fadqalo la wareegaya yaa waddankaaga yimideen, hadiyadaana naga aqbal, nimankaana nagu dar. Odaygii markaa Asxaabatu Najaashi wuxuu yidhi boqorkii, idinka warkiina dhegaystayen, halkan ii fadhiista oo bal dhinaca kale aad sheegaysaanna aan dhegayso. Waana sida qofka cadaaladdaa lagu yaqaano, markuu qof kuu soo dacwoodo ama arrinkuu la yimaado, waa bal halkan ii fadhiiso, dhinacii kalena aan dhegaystiye. Dhinacii kalena waa loo yeedhay. Waxaa afhayeenu ahaa Sayidina Jacfar ibna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, Jacfar Atayaar, the pilot. Maxaa pilot loo yiri joogay waqtigaa diyaaradaha jiray? Waxaa la yidhi duulimaadkii la odhan jiray Mu'ta yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu madax uga dhigay. Kow, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Rawaxa ciidanka hogaaminayn, haddii la dilo Zayd ibnu Xaaritha, haddii la dilo Jacfar ibn Abi Taalib, haddii la dilo idinku cid doorta. Cabdullaahi waa la dilay, Zaydna waa la dilay. Calankii waxaa qaaday Jacfar, gacanta midig buu ku qabtay, gacanta midig baa la gooyey, gacanta bidix buu ku qabtay, gacanta bidix baa la gooyey, wuu isku duubay, labaa loo kala jaray. Deetana wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Jacfaroo waxaan arkay labadii gacmoodee la gooyey inta laba baal loogu bedelay jannada dhexdeeda duulaya, saasaa dayaar loo yidhi. Marka Jacfar baa afhayeenu ahaa. Wuxuu bal waran suu yidhi, waxaanu ahayn qoom aad u liita, baktiga cuna, gabdhahooga xabaal nololiya, wiilku islaanta aabbihii ka dhinta dumaalo guursada, ka xoogga weyni ka tabarta yarla uu muquuniyo, shaksi aan garanayno sharaftiisa iyo nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeeda, wuxuu galiyo wuxuu gudo ayuu Ilaahay noo soo saaray. Diin cadaalad iyo sinaan iyo akhlaaq iyo wanaag ku dhisan yuu noola soo dhiibay. Tolkayo wayna cadaabiyeen, wayna dulmiyeen, diintayadii bay cidhiir nagu geliyeen, waan cibaadaysan kari weynen. Nebigu wuxuu tala nagu siiyey inaan arladaada u soo hijroonno, wuxuuna noo sheegay inaad boqor caadila tahay. Iska socda buu yidhi, xor baa tihiine, dalkayga si xora ugu cibaadaysta. Kuwana wuxuu yidhi, waar duqufkiina hargihiina qaato, maca salaama. Sidii bay ku tegeen. Habeenkan hadday yidhahdeen, war heedhe, sheekadii hore inaga socon weydeen, berri aan boqorkii ku noqonno oo maxaan idhaahnaa? Sacad baa yidhi, aan idhaahno, boqorow, nimankanaad leedahay si xora waddanka u deganaado iska cibaadaysta, ilaahiina dhanaciisa eed caabudaanba waxay leeyihiin waa addoon. Kii kalaa yidhi, war haddaan saan idhaahno below lalaaye, waar ha lalaaye, meel akhira loo diray buu yidhi, aan idhaahno. Way soo noqdeen, boqorow, war maxaa idin soo celiye? War kaloo cusub baan kuu haynaa, soo daaya. Waxay yidhaahdeen, nimankan aad tidhi si xorriyadooda ha isaga deganaadaan oo ha u cibaadaysaan, ilaaha dhanaciiseed caabudaanba waxay leeyihiin waa addoon. Waa loo yeedhay. Waxaa afhayeenkii Jacfar baa la yidhi, Ciise maxaad ka aaminsan tihiin? Waxaan ka aaminsannahay buu yidhi, wuxuu kitaabka Qur-aankii ka aaminsan yahay. Deeta suuratu Maryam buu qaado uu akhriyey. Markaasaa boqorkii intuu ilmeeyey ee ilmadii garhkiisa qoysay buu yidhi, waxaad akhriyayso iyo wixii Nabiyullah Ciise la yimiday hal meel bay ka soo wada baxeen. Markuu yidhi, jagaabtiina qaata, within 24 hour waddanka kaga baxa. Halkiiba ilfaa lagu gooyey. Markii ay soo noqdeen oo haddana nebigu uu la galay labadan heshiis reer Madiina oo islaamkii Madiina si fiican ugu faafay, ayaa markaa way baxeen. Markaa saxaabadii way hijroodeen, guryo fadan baa faaruqay. Quraysh waxay ogaatay magaaladii Madiine oo kolka soo cidloobayso, dad badan ay baxeen. Say yidhaahdeen, sidaan hadday ku sii socoto oo dee Madiina islaamkaasi ku faafo, ninka afka macaanli hadduu isna ka daba tego, Dee waxa dhici waan garanaynaa, waan soo weerariyeen, cid dambina yahaynay bixin oo inan naga qixin, isagana aan dillo. Saxaabadii markaa, saxaabadu markay qaxayeen, xataa nabiga iyo Abubakarna ku dhaho, nin walba isagoo cabsanaya oo tuugo iyo dhuumashu ku bixi jireen, marka laga reeba ayo Sayidna Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ardaa. Isagu duhur cad oo gadiiduu hijroodo, wuxuu yidhi: ninka doonaya caruurtiisu inay agoonoobaan oy bilaa aabba noqdaan, islaantiisana barri cid kale dumaashow, xoolihiisana la qaybsado oo dhaxalka lagu kala tegow, berri duhurka cad baan ula hijroonayaaye, dhuumasho kuma baxayeen, waa inoo doox. Nin walba wuxuu yidhi: haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin, ashahaada isma dhaqaajin. Duhur cadow gadiidu hijrooday radia allahu canhu wa ardaa. Cumar waxaa la yidhi: iska dhaaf banu aadane, dariiqaa markuu maro shaydaanku dariiqa kale ka wareegi jiray, shaydaan ka biqi jiray bani aadam lagiisa badda, radia allahu canhu wa ardaa. Taasi markay dhacday yaa Quraysh go'aan bay gaadhay. Baarlamaankii Quraysh uu shiray, waxaa la yidhi: war saxaabadii badankoodii hijroodoo Maka ka qaxan, Madiine u hijrooda, Madiinana maqallay islaamkii inuu si fiican ugu faafay. War ninkaas hadduu ka daba tego oo isna halkaa tego, oo ninka aan naqaano ee dadka sixraya ee dee waxaan malaynayaa xaalkeenu sahlanaan maayeen, isaga maxaan ka yeelnaa? Waa la shiray baarlamaankii Quraysh, shaydaanna oo kala soo qayb galay, isagoo dee ogada iska dhigo, waxaa warkiinaan maqlay oo dee kolley anna bal wixii talana inaan idinku darsano, waxaa la aan xidhno may, aan musaafirinno may, gabagabadii iyo guntii waxaa la yidhi aan dillo. Allah ile, Allah ile. Shaydaankana wuxuu yidhi: Allah ile, arrin waa kaas, tala waa taa, taasaan la idinku waafaqay, ninka aakhiraha loo diro, alla dilo. Haye, see loo dilayaa? Waxaa la yidhi: dee qof iyo laba u diri maynee, qabiilooyinka reer Qureysheed qabiil walba wiil xoog dhalinyaro xoog badan oo seef xiiraysoo sumaysan watan ha laga soo xulo, albaabka ha loo fadhiisiiyo, marka uu soo baxo hal mar ha lagu kulmiyo. Reer Bani Haashim Quraysh la dagaalami kari maayaane, aakhirka waxay ku qasbeen inay yidhahdaan: war barakabeelooyino, de haddaad wiilkayga disheen magti uuna siiyo, deetaan u gambagambayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday in Qureeshi go'aankaa ay qaadatay, hawshaana caawa ay fulinayaan. Nebigu duhur cad ba uu ka huleelay meeshii, habeenkiina wuxuu siixiyey furaashkiisii Sayidina Cali bni Abi Taalib. Fiiri nimankaa qoree Qureysheed een bilowgii muxaadarada soo sheegnay in nebiga isagoo wiil yaroo dhallinyaraa ay u yaqaaneen amiin iyo saadiq oo ay ammaanooyinka u dhiiban jireen, yaa markuu 40 jir u gaadhayna waa saaxir, waa jinoole, waa faaliye, waalan yahay, halkaa qaamuuskii cayda waxba aanay ku reebin. Wamaca daalika iyagoo sidaa u neceb oo sidaa u dhaleecaynaya oo sidaa u caayaya, haddana ammaanooyin buu u hayeen oo qof kasta waxa yaree qaaligee soo gala oo meel uu ku aamino waayo isaguu u dhiiban jireen. Markaa qof waxay diinaya bajoogay, nabiga waa kan loo warramay calayhi salaatu wasalaam in caawa la dilaye e wuxuu furaashkiisa Cali u seexiyeen oo wuxuu ka dhigayaa kabshulfidaa markuu isku furanayay may. Muxuu Cali u seexiyey furaashkiisa? Barrita ka maalin in ammaanooyinkii uu hayey uu qaybiyo. Hadii la yidhaahdo Xaaji Axmedow, ninkii hebel eed ammaanada u haysay yaa bastoodku la raadsanayo le xaajiga dhiilka saraan qaadaya, maxaad samayn? Inta laad haysanaysaa baad ka dhiganayo waad ka huleeli soo ma? Nebigu se taa ma yeelin calayhi salaatu wasalaam, sidaa ma yeeline. Cali wuxuu furaashkiisa u seexiyey in barrita ka maalin ammaanooyinkii uu u qaybiyo. Nebigu iyagoo halkii hor fadhiya dhalinyartii, nin walba seeftii haysto, yuu guriga ka soo baxay isagoo akhriyaya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan, madaxuuna ciid kaga shubo, halkaasuu ka baxay. Guri ka soo horjeeda nin gaaladii reer Qoraysheedoo degan ayaa intuu ku yiri, intuu nimankii waddada ka kiciyeen, war maxaad sugaysaa? Nabi halkan u maray, indhihiina shan waa halkan maray dhexdiina, daldaloolkii albaabkaa la eegay, qof jiifaa la ruux naga tabeema noo sheegaysa, waa kaa jiifeen. Waar wallaahi halkaasuu maray buu yidhi, oo weli madax ciidda ka soo nin wala saare, nin wala saasuu madaxa yidhi, ciiddii baa ka soo daadatay. Haddaba lagu qanci waayo, halkii baa la fadhiyey, halkii baa ugu baryeen.
Firaashkii yaa ka soo kacay, gurigii yaa ka soo baxay? Sayidina Cali bn Abi Taalib. Nebigii aaway? Mooy nabi maarage guriga xalay keligii unbaa seexday. Markaasaa la isku yaacyaacoo dee raadacadii waa ti meel walba gaadhay. Markuu nabigu hijroonayey oo baxayeen, Qureeshi waxay dul dhigtay Abubakar iyo nebigaba madaxooga nolol iyo geeri ciddii ku keentay dhimashaba 200 oo geel oo cagaha ku socda. Carabna geelba hadday maqasho dhareerkay daadisaa. Waa kii nabigu ku lahaa Cali, Sayidina Cali bin Taalib, lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Qofkoodiyo Ilaahay soo diinta ku soo geliyo yaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas. Meel walba waa laga baxay, godkii ay ku jireen waa la guu tegey, laakiin Ilaahay samada ku faruur xidhay. Waa ka Abubakar odhanaya, nebi Allow, midkood hadduu labadiisa cagood hoos u egi lahaa wayna arki lahaa, godku wax dheerba mahayn. Markaasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, Abubakarow, laa taxzan, ina Allaha macana. Labo kooga saddexaad Ilaahay maxaad ka malaysanaysaa? Jin iyo jaan cidna arki mayso. Waa kii ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, yani waa sheeko u baahan yani hijradu in muxaadaro gaada iyo nadawaad lagu soo qaato, laakiin in yar baan ka sheegaynaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani iyo Abubakar nin gaaloo la yidhahda Cabdullaahi bnu Urayqid ayay la heshiiyeen, oy kula heshiiyeen laba halaad. Ninkaasi baadufadaa iyo abaaljaa'isadaa la ballan qaaday u hayaa, meeshay joogeenna uu garanayaa, laakiin isagoo gaala 200 oo geela arkaya, raggay 200 ee geela duldhigeenna meesha ay ku jiraan garanaya, damiirkiisa iyo dadnimadiisu ma siin inuu sheego. Labadaa halood buu ku qanacsanaa. Diin yani damiirka iyo dadnimadu diin kuma xidhna. Adiga maanta waxa laga yaaba madaxa baa keena intana qaaday inaad ugeysaa laga yaabaa. May, ma sheegin. Markuu nebigu halkii ka baxay ay raadacadii goodee laga quusay, nin Suraaqa la yidhaha baa gaadhay, Suraaqa ibnu Malik. Suraaqa wuxuu gaadhay masaafo uu qur-aankii nebigu uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam uu maqlo, lakiin markaas markuu gaadhay faraskiisa afartii qooba dhulkay u libadeen, dhanna uu dhaqaaqi waayo. Jiho kasta u jeesto farasku u dhaqaaqayaa, laakiin jihadaa nebiga markuu u jeesto afarta qooba dhulkay libdhayaan, dhaqaaqana kuma jiro. Gabagabadii gunta wuxuu yidhi, war layma kiin ogole eh sahaydanna hooya waan idin ammaan geliyeen. Markaasuu nabigu yidhi, sahayna kaa qaadan mayne, iska soco oo iska nabad galo, cidna ha noo sheegina naqarin. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam agreement buu qoray, heshiis buu u qoray, uu leeyahay waktiga halkaa maanta hore buu taagan yahay, waktiga ciddii caalamka u taagnada Roomaanka ahayd boqorkooda taajkiisa iyo jijimihiisa lagu xidhi doonaa. Suraaqa u yaaba wuxuu yidhi, miskiinkan naftiisii maadilna walaha uu riyoonayaa, haddana waa adduunyeen. Heshiiskii uu xafitay. Rooma waxaa la furtay zamankii Cumar radi canhu ardaa. Agreementkii uu la yimid, taajkiina waa loo geliyeen, jijimihiina waa loo xidhay. Wahaakada nabiga calayhi salaatu wasalaam baarlamaankii Qureysheed heshiiskii u gaadhay, baalkii Soomaalidee nimankii Qureysheed birtoo mididooda uu siday ku jabtay, nebigii lawaa Ilaahayna badbaadi. Nabigii sacay calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu gaadhay, nabadqab buuna ku gaadhay. Reer Madiine siday usoo dhoweeyeenna, talaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, nashaayidka aadka u macaan ilaa yowmina hada la qaado, waa kii loo qaaday. Madiino maalinkaa maalin ay ka qurux badnayd oy ka farxad badnaydna ma jirin. Uu u yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oy tolkiisa oo qixiyeen ree qore, yani reer Madiinana. Nebigu abaalkii goormuu u guday? Wuxuu u guday Maka markii la furtay, Xunayn baa loo baxay. Nimankaasi waxay yidhaahdeen markii Nebi Maxamed ku soo socda, waxallo waxay hantiyi xoolahayeen halkanay soo dhigeen, ubadkii iyo carruurtii, raggiina han dhufays ka qoteen. Dee ninku waxaan dhufayska inuu ku dhintay iyo inuu guulayso xaguu noqon, maallo kama dambeeyo, ubadna kama dambeeyo, godkaa lagu wada jiraa. Nimankii markii cagta la mariyey waxaa la soo qaatay haniimo Ilaahuna qiyaasi karo.
Haniimadii nebigu markuu qaybinayey nimankii reer Makaad ee maalinkaa islaamay, fiiri, nimankii sidaa u qixiyeen Maka markuu furtay, iyagoo halkan lagu soo ururiyeen oo wada gundudoo foorara, ayuu nabigu yidhi: "Haye, maanta maxaad iga filaysaan?" Ilaan waxay ku sameeyeen bay garanayaane. Markaasay yidhaahdeen: "Wiil fiican baad tahay oo wiil fiicani dhalay, dee khayrun baan kaa rajaynaynaa." Khayrkii bay la kulmeen oo wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa, iska socda, xor baa tihiine." Ashaata wax lama yeelin. Haniimadii nebigu markuu qaybinayey, nimankii reer ansaarta ee sidaa cunto dhowey wuu qadiyey, koob shaaha uma shubin. Dadkii maalinkaa islaamay oo cibuu qadiyey. Dee adduunyada waa taqaanaa, Ilahay baa yidhi: "Watuxibuuna almaala xuban jamman wa inahu lixubi alkhayri lashadiid, walkhayr huna almaal." Xoogaa waxay wallahi Nabi Maxamed idinku meel gaadhayo uno waa kaa markuu tolka yimiday nin buu boqol boqol geela, laba laba boqol adhiya, kun kun adhiya, kiilo kiilo dahaba. Yani qaar baa yidhi: "Waar diinta iska gala, Nabi Maxamed wuxuu bixinayaan siin qof aan faqriba ka baqaynine." Markaasaa wuxuu yidhi, waxay yidhaha: "Wallahi waa warkii baa nebiga soo gaaray." Suu yidhi: "Ansaari siday u dhan tahay meel gaaraha ay ugu baxdo tiyoon ashaato kale tarrixin." Asir ma dhantihiin? Haa. Ma cid baa idin tarraxda haddaan laga tegin wiil gabadhi dhashay? Sabab nabigu yidhi: "Ibnu binti alqowm fa huwa minhum." Gabadha reerku wiilka ay dhashay waa ka mid wiilka abtiga loo yahay, ka adeerka isaga laga jecel yahay, soo ma? Markaasuu yidhi: "Xaq baad u leedihiin inaad tidhaahdaan tiyo tolkaa ku soo caymadiyey oy ku soo qixiyeen ayaanu ku soo dhoweynay, kii ay tolkaa ku beeniyeen yaanu ku rumaynay." Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Annagu warkaa ma haynaa." Malaha dee dad wax magarataa yidhi, odayaal waxay yidhahdeen: "Warkaa ma hayno." Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbad dheer buu akhriyey oo ahayd, wuxuu soo gabagabeeyey: "Ummadda oo dhani," buu yidhi, "hadday togaa marto, ansaarina togaa ay marto, toga ansaari ay martaan mari," buu yidhi. "Haddaynan hijradu jirinna oonan Maka ka soo qixinna, qof ansaariyaa noqon lahaa." Deeta wuxuu yidhi: "Allaahuma arxam alansaar wa abnaa'i alansaar wa abnaa'i abnaa'i alansaar." Ilaahu ansaar u naxariiso, ubadkooga u naxariiso, ubadkooga ubadkooda u naxariiso. Markaasay dhammaantood ooyeen. Markaasuu yidhi: "Miyaadan raalli ku noqonayn in dadkii kale neef geele iyo neef adhiya iyo neef lo'a iyo xoogaa dahaba ay guryahooda kula noqdaan, idina aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guryihiinnii kula hoyataan?" Markaas raalli baan ku nahay, wayna noogu go'daan. Wuu guday markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam abaalkii, markaa wuu guday, wayna ku qaban. Waan xadiiskaasaan u fiirsadayoo hadda markaad xajido dadka Madiine degan laafitaadka ay xujaajtu waxa ugu qoran: "Khidmat alxijaaj sharafun lana wa waajibun calayna." Reer Makana waxaa ugu qoran "sharafun lana" bes. Reer Maka waa tafiirtii Abujahalo, qaar baa ku baaran tagsiilaa kaa halayn xaramka, tagsiila reer Makaa ku ohanaya xaramka geedkana ku hallayn. Reer Madiinana ducadii baa ku dhacdoon. 2004-tii baan xajiyey, xajkay igu horreeyeen, hal habeen Madiine hoyanay, halkii habeen riyaal nagama bixin, kharashkaygo dhan waan la qabay. Dee maxaa wawaajibun calayna adaana id arkaysa. Marka waa kuwii uun tafiirtanna waa tafiirtiina ducada ku dhacday, kuwana kuwa Abujahaluuno Kacbada lagu dhex baaranaya. De marka qaarkood waa kaa tagsiilo ku oranaya xaramka waxa ku xigaa ma garanayo. Ikhwaana, siiradaa aadka u quruxda badan leh ee aadka u macaan maxaanu uga soo sheekaynaynay? Maya shayga ku gaadhna mayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, calayna an nuqadima qowlahu calaa qowli kula makhluuqin wa an najcala xubahu fowqa xubi alnafsi waalmaali waalwalad. Inaan nabiga hadalkiisa hadal kastoo dhan baan ka horraysiino, jacaylkiisa jacayl kastoo dhan baan ka horraysiino. Nabi wuxuu yidhi: "Midkiinna iimaankiisu halkii la doonaya ma gaadhin ilaa cid walba oo la jecel naftiisa iyo waladkiisa iyo waalkiisa iyo waalidkiisa." Cumar baa ku yidhi: "Nebi Allow, cid walba adaan kaa jecelahayn naftayda marka waxaan ahayn." Markaasuu yidhi: "Laa yaa Cumar, weli iimaankaagu halkii la doonayay ma gaadhin haddaad naftaada iga jeceshahay.
Wuu isdabaqabateeyo. Cumar wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaq la anta axabu ilaya min nafsi. Ilaa xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee, naftaydana adaan kaa jecelahay. Markaasuu yidhi: alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagii full of halkii sarreeye gaadhay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cid walba inaan ka jeclaano, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa an nukarisa annufuusa waalamwaala linusrati shariicatihim, inaan naf iyo muruq iyo maal iyo maskaxba u hurno shareecadiisa gargaarideeda. Wa an nascaa linashriha bayna annaas kama kaana yafcal salafu asaalix min qablina. Deetana diinta aan faafino on gaadhsiino, nafteenna aan ka bilowno, guryaheenna aan ka bilowno, ummadda, lanna waa qudwa. Maxaa jacaylkiisa iyo maxabadiisu ma aha habeen qura u kooban maaha, laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa warafacnaa laka dikrak, oo mar kastoo magaca Ilaahay lasoo qaado ka Nabi Maxamedna uu ku lamaan yahay. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mar kastood Ilaahay mahadiso, nebigaad ku sallii. Markaad Ilahay soo hadal qaado, nebigaad ku lamaanayn. Marka maxabadiisa meel bay nagaga taallaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan maxabadaas waaqiceenna usoo dhaadhicinno, guryaheenna ay ka muuqato, shaariceenna iyo suuqeenna ay ka muuqato, maxkamadaheenna iyo guryaheenna iyo suuqeenna iyo shaariceenna iyo maamulkeenna iyo xukunkeenna, wax walba ay ka muuqato. Laanna Ilahay baa subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Wajazakum allahu khayra, wsali allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantii.